Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Maanta waxa waa maalin special ah. Yaa maalin kasta inay special noo tahay rabnaay. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome maa idin leeyahay, isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, welcome. Maanta waxaa ka sheekeysanaynaa 6dii sano lasoo dhaafay waxaan soo marnay channelka duq waaye, 6 jir waaye. Marka waa kaasaa, haddii Ilaahayna sii gaarsiiyo waqti kale inaan sii joogno waa jecelnahay. Meesha faa'iido khayr qabtana Allahna siiyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, waa ku faraxsanahay. Meesha horta markaa soo galaya waxaa idin dhihi jiray walaashiin, yaa xasuusto? Yaa ila jooga? Waa walaashiin Maamowaano. Yaa Maamowaanada waa jirto dee, waa walaashiin heblaayo mana la dhihi jirin. Marka waa walaashiin Maamowaano ahayd. Wax badan iska kaaya bedelay, amuurta kheyr Allaha ka dhigay, adinkana waxaa iska kiina bedelay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaan ku faraxsanahay isbedelka aan helnay inuu yahay isbedel kheyr qabo. Allahana noo sii siyaadiyo dhammaanteenba, aamiin yaa rabbi. Gu walba ama sanad walba ee kugu darsoomo waxaa layidhi weynaadaa wanaagsanaado. Ilaaha weyno waaxide. Waxaa la sugaa oo lagaa fishaa oo nalaga fishaa dhammaanteenba, dhankaygii, dhankaagii, dhankeenoo dhanba wanaag. Soomaaliyaa tiriya, anima dhihin. Weynaadaa wanaagsanaado, wanaaggii Allahna siiyo, aamiin yaa rabbi. Meeshada waa meel dhiiragelin. Brograamada qaarkood mugdiya ku baxaan, waa qoraal yar oo dhiiragelin ah, waa cashir dheer oo maaragtay hortaada yaallo oo wax un lagu tusaayo, waa lecture dheer oo dhowr saacadooda, waa daqiiqada yaryar oo koo kooban. Hadba wixii kuu soo dhaco waxaa ka faa'iidid, Allah kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Waayahan halkaanaan u badnaa, channelkaanaan u badnaa. Ya maasha Allah, dadka sida tooska iigu xiran basaa arki karo mar walba oon soo galo wixii aan soo dhigo. Marka soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Haddaa si toosa iigu xiran tahay, channel walbe wuxuu haystaa wax loo yaqaana niche ama waxqabad u qaasa. Annaga waxqabadkeena waa dhiiragelin waaye, si markaas aad xasil u noqoto, hadday tahay walwal jiro, hadday tahay xanuun jiro, hadday tahay hami jiro, hadday tahay howlqabad kuu yaalo, bal wax leefahan. Yaa anigaba ka mid aan ahay, anaaba waxaan u malaynaa dadka ugu horreeyaa ka mid ahay ee isdhahay maxaa jira dadkeena ma maaragtay waxqabadkooda waa gaaban yahay. Dhowr maraa isdhahay, laakiin Allaha badiyo. Hadda waayahan waa duceeyaa, ma ku eedeeya Soomaali waxqabadka maaragtay shaksiga inuu wuxuu u baahan yahay ah. Maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay, nalama eedey karo. Allaha noo sahlo, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Adiga Allaha kaa soo qaado wixii kheyre ay ducada ugu horeyso, anigana Allah iga soo qaado ay ducada ugu horeyso, dhammaanteenna Allah naga soo qaado. Waase iska jeclaa lahayn insha Allah sida bulshooyinka kaleba, nationada kale ay u dadaalayaan, dadkeenana inay u dadaalaan. Dadkeena way ka buuxaan aaladda maanta, looma ciil qabo. TikTok ma joogno, Facebook ma joogno, YouTube ma joogno, meelaha platformka la dhaho ee laga hadloo dhan ma joogno. Lama dhihi karo, maaragtay, nalama dhihi karo dad oo nooga adeega ma haysano, laakiin adeegii Allah ka dhigo adeeg waxtar leh, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, khayri farxada soo dhawaada. Marka meesha waa meel dhiirigelin. Qofkii kolley markaas u arko faa'iido unbaa qaadan karo, qofkii anfacdaa qaadan karo. Dadka qaar adoo la hadlaa oo caawinaa oo isku daya inaa waani sidaa lagu le la baxa, warkaasi ima maro. Marka soo dhawaada, khayr farxad soo dhawaada. Ka raali ahaada, hal qof aanahay, dantuna waa badan tahay, hawsha waa badan tahay. Marka haddii layla soo xiriiro waayahan oo dhanba nambarada layga helo waa idin sii jiray. Awalkii horena Facebooka idiin dhigi jiray iyo Instagram, maadaama is dhihi jiray YouTubeka markaa ku cusbaa, waxaa is dhihi jiray dadka arbay kugu buuqaan amay kugu qayliyaan. Kolley waa fooljignaanta waa iska fiican tahay. Markaan commentka ku arkay dad isalaamayo, ii duceynayo, waxaan qabto danaynayo, rabo inay isalaamaan, inaan isku tahniyadeeno, inay isi sii saaxiibsano, inaan xataa lala shaqeeyo, markaan arkoon idin aaminay dhowr sano ka bacdi, waxay noqotay inaan si toosa YouTube-ka idinkugu soo dhex dhigo nambarada laga helo. Laakiin waagii hore waa idinka wareejin jiray YouTube-ka, waxaa idin diri jiray Facebook iyo Instagram-ka. Marka dad badanaa waxay dhahaan anigu ma isticmaala Facebook iyo adi daraadaha usoo dejista iyo xataa Facebook iigama jawaabaysid iyo marka wax badanaa maarka kala kulmay. Marka Facebook bo waa ogtahay dad badanaa saaxiib kula noqonayo. Haddii Facebook la galo waxaa laga yaabaa inuu ka dad badan yahay xataa YouTube-ka. Marka ma aqaano waxay ku dhacday.
Labadooduba kalama dhacaan, billions of dadaa saaxiib la ah, laakiin waxaa muddaa Soomaalida inay u badan yihiin maaragta Facebooka. Oo Facebooka mideeda kale wuxuu ku sheegayaa, maadaama uu yahay aalad loo isticmaala in layska dhaxwo. Hadda YouTube layskama dhexwaco, laakiin YouTube commonka wax ku qori kartaa, waxna waa ka daawo kartaa, qalaas, wax kala ma galo. Laakiin Facebook waa layska dhexwici karaa oo Messenger uu leeyahay, Messengerka qofka tooskaaga wacaya, ama intuu ku arka inaa online tahay ayuu qofku isla markii wax kuu soo qoraya. Marka xagga xataa inta qofoo saaxiibka kula ah oo online-kaha ku tusaa waa xoogaa isbartaa ka dhacdo. Marka Facebookana saas waa. Marka haddaan tago, waxaa laga yaabaa 200, 300 oo qofood oo isnaqaano inay markiiba online yihiin oo layswada helo. Marka taas waan waayahan 5-tii sano lasoo dhaafayba Facebook ma u badni, laakiin waxaan ka shaqeeyo oo cashira aan marmar u diraa waa marmar xataa inta badan. Laakiin waxaan qabto oo Ilaahay ii dhiibo waxqabada YouTube-ka idii dhigaa, waa iska tagaa, waayo meesha idinku tabaa badidiina ood fadhidaanba waa inta topiga markaa ka hadlo. Qofka anfaco waa kusoo leexatiin, waa iska dhagaysatiin. Hadduuna ku anficina de never mind, walaal kale oo anfaca. Marka hadda waa isfahanay. 6-dii sano lasoo dhaaf xoogaa waa soo dhacdhacnay, laakiin hadda si fiicana isku fahnay. Qaarkiin waxay dhahdeen, "Maama, mashquulaanahay." Waxaan hadda ku mashquulay caafimaadkayga, waxaan ku mashquulay, Ilaaha ii sahlee, quruxdeydii, hanaankayga. Khayr Allah idin siiya, khayr Allahna sii dhammaan. Dad badanoo waxaa noo jooga, maasha Allah, Ilaaha u sahlee, oo program private u socdo, program isla tacaala u socdo, program isbedel ah, like caafimaadkaa loo soo jeestay. Like ma waagii hore mase hadda? Waagii hore qofka de waa la cunaha loo cunayo, waa la cabaa loo cabaayay, shaax, wax, qaxwo, kafe. Laakiin hadda waa la kala leexday. Marka qof walba wuxuu u leexday wixii u roon. Midda kale, haddii la isbaaray, aniga inta badan waxaa idinku dhiirigeliyaa, Ilaahay baa garanaa wax kaa qaldan. Haddaad jucjuc tabanaysid, bal isbaar. Soo markii la isbaaray, hadda runta in laga rooro ma fiicnee, dad badanaa waxaa soo baxeen inay waxoogaa cilado yaryar jirto. Marka ciladihii waxay noqotay in si dabiiciya loo xeeriyo. Xeeriskina 10-kii sano cimrigaagaaba sanaduu rabaa. Soo haddaa xataa ila soo xiriirta 3 sano, 4 sano ka hor, da-daadii iyo dantaa leedaha laysbarbar dhigay, waxay noqotay inay soo baxdo 2 sano oo dabiiba inaad rabto, 3 sano oo dabiiba, ood kabacdina howshaadii aad ku mashquusho, ood wixii shalay hidahoobaleha layska cuna layska cabo ayna jirinoo maanta oo dhan aad aqool ku socoto. Marka waa kaasa aqool xumaa layiri, abaar guureysa waa ka daran tahay. Caafimaad Allah keeno, aamiin yaa rabbi. Qof walbo islaamana wuxuu rabo oo kheyr Allah siiyo. Marka meeshan waxyaabaha laga faa'iidaa waxaa kamid ah self careka, inuu qofku naftiisa iyo nafta qoyskiisa care gareeyo, sidoo kale inuu maaragtay naftiisa dejiyo. Xumaha Allaha naga qabto, inaad wixii xumaa ka cararto, inaad u fiirsato maanta sidaa tahay, berri ma ahaanaysid. Da-du waa socotaa, fursad waa waxaa haysatay maanta. Fursadda koowaad caafimaadkaaga waa iyo cimriga Ilaahay ku siiyey. Ta labaadna waa waxa facaa qabsan karo ood maanta qabsan karto. Haddaad ka meermeeraysato, de berri mar waxaa jirta aanan waxba laga qaban karin. Maalintaasna Ilaahay qalbiga hanoo dejiyo, qalbiga Ilaahay maaragta nagama raaciyo shallaayga iyo qoomameynta iyo wixii lamide. Marka gabdho badan oo channelka saaxiib la ah waxay ku mashquuleen dantooda iyo bayskooda, like inuu da-da socoto maanta in laga faa'iideysto. Marka waa fahansanahay. Kheyr Allah isiiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Hadday noqoto xataa faa'iideyntaas inaad wado oo jeclaysatay inaad ila soo xiriirto ood isla tacaasho, xasil ku reeb fartiintaada, waayo dadku markay nervous wada yihiin, nervouska anigana waa isoo gaaraa. Marka waxyaabaha aan tartiib tartiib u fahmay kamid tahay, ummadda wax u sheeg. Qofkii inuu wax kaa maqlo diido oo qub iyo qac iska watana, just qofka lee ka leexo. Marka waxaa muddaa tartiib inaa iswada fahanay. Maasha Allah, dad badanaa jecel in xataa howsha channelka mar walba dib habeen lagu sameeyo, maaragtay wax laga aqoon korsado, laga hadlo, qalbi dejintoo kale dad badanaa aad u daneeyo. Ilaahay ha noo dejiyo. Waa ogtaa maanta dawo qalbiga lagu dejiyo ma jirto. Marka Ilaahay ha noo dejiyo, Qur-aanka Ilaahay baa dejiyo. Adigoo xasil noqotid iyo adoo fahansan jaranjarada adduunka, wax walba step bay leeyihin, mogtahay jaranjarada inaa fahantid. Marka dantaadii inaa ogsoonaatid. Of course, qof dumar haddaa tahay, haddaa madax bannaan tahay, haddaa xaas tahay, da-daadu intay jirto, caafimaadkaaga see dareemeysaa, naftaada iyo noloshaada fahan, dadka kugu xiriiro, Ilaahay wax kuugu daray. Marka dhiirigelin markaa maqashid, Mararka qaarkood gabdho waxay dhahaan, "Habaryar, lectureka markaan dhageysto oon xoogaa xariga dhagaha gashto oon meel fariisto oon dhageysanayo, it's like lifestyleki dhan inaan fahmayo, noloshii dhan step by step inaan u fahmayo." Marka oo guuriya oo guuriya saasaan ugu raagnay meesha isku duceynta, dhiirigelinta, qirashada khayrka, mahad alla u celinta iyo dantaadoo raalli ku noqotid. Waa tiina la yiri, ha ka dayrini nolosha aad deriska la tahay. Wax kuu dhiman oo calafa Ilaahay baa og, ibni aadan ma ogaa karo. Sida aad dareemaysid xataa waxaa laga yaabaa si aan iska dhaadhicinay inay tahay. Xanuunaadka qaarkood oo lala eedaaro maaha nabar, waa just un wax maskixiyan aan aaminay inay wax naga qaldan yihiin. Hadda maanta adigoo xanuunsan haddii dhakhtarka lagu geeyo oo dhakhtarka ku dhaho, "Ah, waxba ma qabtid," isla markiiba qaluubtaa kuu qaboobayso. Soomaalidu waxay tiri, intuu uurka ku buki lahaa cagta ha ku bugto. Intaa maanta oo dhan ka welweli laheed, maxaa iga qaldan, maxaa iga qaldan, raalli ahaada, hakadaan soo kala dhexgale. Marka intay caloosha ku buki laheed cagtu ha ku bugto, waxaa laga wadaa aliis orodoo daalo soo laba hubso. Marka maahmaahyadayba ku jirtaaba dhiirigelin haddaan maqlayno. Ilaahay nuurkaa noo saaray. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Maanta 6 sano channelka u xirmay. Ila soo dhaweeya, noo duceeya. Lixda lixdeeda kaliya lixooyin kaloo badan Allahna gaarsiiye. Aamiin yaa rabbi. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Noloshaada u sabar, noloshaada u sabar, dantaada u sabar, qoyskaaga u sabar, waxqabadkaaga u sabar. Allaha noo kasa dhammaanteen inaan u sabarno. Sidoo kale dabeecadda adiga aad leedahay cid leh male adduunka, keligaa ha haysatid, waa unique. Haddaa amar taaglayso, haddaa suuro badan tahay, haddaa xanaaq badan tahay, haddaa deeqsiya tahay, haddaa gacan adag tahay, haddaa af adag tahay, haddaa cid waxba ku fahansiin karin, haddaad wax walba horey ka fahmayso, fariido tahay, yaa og qof kasta dabeecadaa ku rakiban. Marka aniga idiin shaqeeyana waxaan ku qasbanahay qof walba waxaan aan kala kulmay inaan kula dhaqmo. Haddaa arka qof qaylo badan inaan dhaho, "Okay, fine, adaa iga saxsan, macsalaamo." Haddaa arka qof fariida inaan dhaho, "Maasha Allah, Ilaahay kuu siyaadiyo, hore u soco." Qof walba waxaan kala kulmo. Marka taas waxa waaye danta waxay ku baday waay. Markaa yar tahay oo dhalinyaro tahay, dad badan dabeecadooda ma fahmi kartid. Marka meeshaan ani xataa cashira ii tahay. Hadda waxaan ogaaday qof walba iyo waxaan kala kulmo. Haddaan arko qofaan dantiisa hore u wadin inaan dhaho, "Okay, Ilaahaa kuu qadaray, macsalaamo." Waayo markaan ku tuugtuugo ilaa waxaan qabtaaba awaanahe oon ku dhiirigeliyo oon ku waaniyo. Haddayna waanadii waxaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, hadal maa la yidhi, hadal dhagaha u duleela iyo hadal laabta u duleela maa dhahaa. Marka hadalka qaar wuu ku dhacaa, hadalka qaarna kuma dhaco. U fiirso dadyooga qaarkood maba isku kaa luraanba. In la isku kaaluro oo lagu tuugtuugo oo lagu daba socdo oo wax lagu fahansiiyo oo laisku dayo, Ilaahay ku garasiiyo, in wax lagu garasiiyaa muhiima. Laakiin dadka qaarkood waxba kama qaban kartid. Waxaana kuu daran iska daa haddaa tira, laba dhagoodu ma leh. Waxaana kuu roon roon doona haddaa tira, laba dhagoodu ma leh. Marka faraxa in laga qaado waa. Marka channelku annaga dhan oo cashir noo yahay. Anigana waxbaan ka fahmaa, adinkana waxbaa idinka fahmaa, aniga waxbaa iga fahantiin. Dan adduunyana Allah noo kasa inaan wax ka fahano, wada fahano. Marka way jirtaa dad runta ka dhunto oon runta rabin. Meeshaana dabcan hadday maanta dhibaato ku haysato, waa in lagu dhaho soo baar, waxaanan ani kuu ogeynaa jirto. Haddaad caawi beri ani iweydiido, waxba kama ogaan karo, kuuma jeeda, xataa iima jeedid, sax? Korkaagii maan u jeedaa? Waa may. Midda kale, wax qofba waxbaa ku habboon. Waxyaabaha qaar dhakhtar in loo geeyo, oo weliba dhakhtar fiican Allaha kuu sahlay lala raadiyo, dhakhtar arrinkaaga wax ka fahansan lala raadiyo ayay muhiim ku tahay. Sometimes dhakhtarada agtaada jooga dhan ma fahansan, waa in meel kaloo fog ama dibadda dhakhtar lagaaga doono. Hadday danta dhaqaalaha ku reebin, hadday danta dhaqaalaha ku reebtana dhib male. Qur-aanka Ilaahay, cuntada dhulka ka soo baxday, dhakhtarka agtaada yaal wuxuu kugula taliyey, dadaalkaaga yuu reebanaanin. Xanuunka ku haayana bari Ilaahay inuu hawada kaa raaciyo intuuna ku salfanin. Marka waa iga dhiiragelin. Qof walba tabartiisay taagu kula tagtaa halayidhi, ama qof walba tabartiisay arrin u geysaa. Marka tabartaadana ku tasho, hana isxumeynin. Waxaa laga yaabaa wax yaroo simple oo simple oo xataa cunno ah Ilahay inuu caafimaad kugu siiyo. Bal fiiri meesha xigmadda ku jirto. Ilaahay inuu maaragtay caafimaad kugu siiyo waa adoo qada, quraa, casho bedelay, xataa muddo gaaban gudaheeda bedelay inay leer caafimaad ku marto. Marka weligaa ha ka dayrinin nolosha aad la tahay diriska. Khayri farxada Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Meesha waa meel waano. Maanta 6 sanaa wadanka u go'day.
La yiraahdo Maamuwaane iyo Saaxiibada Qaaliga. Wadanka waxaan u aqaanaa Telegram, magaalooyinka waxaan u aqaanaa meesha la yiraahdo WhatsApp, magaalada WhatsApp. Hadda channelkan waa iska wadan, wuxuu dhinac uga jiraa intaahoo milyan oo channel oo dhinac uga jiraa. Marka soo dhawaada, kheyr farxad, soo dhawaada. 6daas sano lixdeeda kale kheyr Allah nagu gaarsiiyo. Soo dhawaada, welcome. Dad badanaa meeshaan ku bartay, xigmad badan, saaxiib kheyr qabaa, saaxiib qaaliya. Dad waxaa jira markasta anagoo ismaqlayna bilooyin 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 maalin kasta noo duceeyo. Waxaa jira xataa qaybo Maamuwaano waa ku salaamaa iyo Saaxiibada Qaaliga, luuqyo badan oo laga dhaho, anoo xataa warkii maqlaynin oonan joogin meeshii, isalaamaa, ii duceynaa. Waxay noogu duceeyeen iyo labalaabkeedii ka badanaan u duceeyey. Adinkana waa idiin niyeystay ducadoodaas, Ilaahayna wax idinka siiyo. Meelo badanaa nalooga duceeya oo xataa anigana aana joogin, laakiin aan saaxiib idinla ahay oo aniga aan memberka ahay. Marka ducadoodaas Allah noo wada aqbalo. Adigana insha Allah xasil noqo. Haddaa noo duceey kartid noo duceey, kheyr Allah ku siiyo. Na soo xasuuso xilligaa duceysanaysid, inta islaama soo xasuuso, aan soo wada xasuusano. Adduunyada waxa waa saamooday maaha, wax waaye amarka Ilaahay saanay noqotay. Marba marka ka dambeysa waxaa mudaa in maaragtay isbeddel oo adduunka imaanayo, inuu imaanayo maaragtay dhibaato inay imaan karto. Yaa kuu sheegaya? Kelmadda la yidhaha xigmaday xambaarsan tahay. Dhibka jira adduunka cidi kuuma sheegto, dheefta jirtana cidi kuuma sheegto. Ilaahay ha noo soo birbiriya dheefta, dhibkana Allah naga qabto. Hayahe, I love you so much. Maanta waa dhiirigelin ama faahfaahin ama faaleyn qusayso wadankan he yaa meeshaana fadhino, yaa shanta qaaradooda kasoo galnaa. Marka ahe adduunya beenlea daraf uga jirnaa. Soo dhawaada, kheyr farxad, soo dhawaada. Maanta waa maalin kheyr qabto, waa maalin qurux badan, waa maalin aan aada ugu faraxsanahay inaan maanta oo kalena aan soo gaarno. Insha Allah sanadka dambe iyo sanadadiisa kalena Allahna gaarsiiye. I love you so much. Gooraa nagu soo biirtay ma aqaano, haddaad goorkaa nagu soo biirtay noo sheegi kartid. Haddaa cusubtahay, ar aniga waa cusbahay, yaa maasha Allah dhalashadan kusoo aadaa dhihi kartaa. Haddii kale waxaad dhihi kartaa aniga waxaan ahay yaa kursigeyga waxa waaye yaa xay waaye, mar dheexaa meesha waa soo fadhiyey. I love you so much. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Meesha waanooyinkeeda haddaa ka hesha insha Allah waa kaasaa ku baashaal. Waa meel Soomaaliyeed, channelka waxa waaye waa maaragtay channel qaran waaye, dadkao dhan oo ka dhexeeya dalka iyo dibaddaba. Marka enjoy, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Waa jeclaan lahay dadkeena inay dhirta wax ka yaqaanaan, inay farxadda badsadaan, inay isnabadgeliyaan, inay isgarab qabtaan, inay iscaawiyaan, inay isku faraxsan yihiin, in laysku duceeyo. Qofkaaga wax kuu dhaamo ma leh. Dad xuma ninkii ku yiraahday dad laabaa la dhahaa. Marka hadda waa kaasaa, wadamadaha kale oon Soomaali ahayn ma shansan karno definitely, waayo waxay wataan wadan kale iyo magac kale iyo dhaqan kale iyo diin kaleba wataanba, laakiin dadkaaga yaa kuu dhaamo? Cidne. Soo dadkeena Allaha noo maceeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, he kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Maanta waa maalin dhalashay, of course keeg iyo wax hortiina ma yaalaan, laakiin waanooyin iyo faalo qurux badanaa idiin diyaariyey. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad waynoo iyo falaanqeynta kale haddii Ilaahay ka raali noqdo. Hayahee, dhalasho wanaagsan, dhinacaada kasoo dhaweeya dhalashada, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.